Gafanaha maamul goboleedkan Gaarisa ayaa maanta kormeeray dhammaan goobaha ay ku jiraan barakacayaasha, waxaana la geeyey goobahaasi raashiin, joodariyaal iyo marakaneecooyin.
Hal baa noo dhashay, hal adoole markay dhasho soo lama maalo. Horta waa hal adooloo noo dhashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Abaar badan baan soo marnay, dhib badan baan soo marnay, haddana barwaaqaan ku jirnaa. Horta waa Cali Barwaaqe, internetkii geli waanoo Saxan Ibraahine.
Waatan wax lagu jiifto, waa kan biyo lidiin keenayo, waa kan saakay. Waad ogsoontihiin, Ilaahay naga sarreeyaa, ma tukanin, waxaan la tukan wayna, waan gebagabaysanin. Waa idinku faraxsanna, waana lidinka sugay. Sidii lidinka sugay aad suubiseen, waad ku mahadsan tihiin 100%. Maxaa yeelay bini aadamka annaga looley baan ahayn. Sac markuu dhimo waxaa dhihi jiray ilmaha 9 bilood joogaa gegsada. Waa la gegsaday, sici wuu dhalay. Mar hadduu dhalay, waxaa rabaa sici inuu baajimeeyo, uu caaneeyo. Caanihii way bilowdeen. Waa ku mahadsantihiin sida aad noo sheegteen. Waxaa la yaable markaadna dhahdee gafana baana gafana, markaadna dhahdee dukaan idink leedihiin way county, waan ku faraxnay. Wixii caqli qabana wuu ku farxi. Maa laazim dukaan annaga leen way county.
Gafanaha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, oo ka xun dhibaatada dadweynaha Gaarisa ka soo gaartay roobabka lixaad kale ee ka da'aya magaaladan Gaarisa iyo daadadka ka dhashay fatahaadka webiga River Tana, ayaa la hadlay barakacayaasha.
Galbeed, asalaamu calaykum. Horta waa idin tacsiyeynaynaa, waa dhib weyn baa dhacay. Dhibaatada ugu weyn waxaa malay Gaarisa ninkeeda ku dhacday. Meeshan aad tagantiinna waxaan u malay meel dhib weyn ka muuqda weeyo. Waxaan idinka ballan qaadi inaan idiin gaargaarno oo meeshan insha Allah aan dad soo dirno, dadka takhtariinta aan soo dirno, meeshan la spray gareeyo. Waxaa ka kacay taqsi badan meeshuu ka soo baxaayo iyo kaneecada iyo guddi ayakana bal waa in la angejiyaa. Daawaan idiin keeni, mattress baan idiin keeni, cuntaan idiin keeni, non food items oo biyaha ku shubatiin baan idiin keeni, gaari water bowser baan idiin keeni oo biyo idin dhaamiyo. Bal meesha hadda carraad lagu shubi karo waan ku shubaynaa. Waxaad dhisatiin oo guryahan alaabtan la geliyaan idiin keeni insha Allah. Cariiri ma jiro. Dadkeena dhibka gaaray waxay dhan yihiin haddii la ogaado. Annagana alxamdulilah wax ku filan baan haynaa. Cariiri ma jiro, ruux walba wuxuu u baahan yahay waa la siini. Sandarowana waan haynaa ayadana, 20,000 oo sandarawaan haynaa, waan idiin keeni, ruux walba mid baa la siini. Marka walaalayaal, iska raalli ahaada, dhib waa dhib xag Ilaahay ka imaaday. Midda ku xigta waxaa weeye dhibkii Kengen. Kengen waan dacweynaynaa, guryihii ay dumiyeen, dhibkii ka imaaday, injiinyihii biyaha qaadeen guddi. Waxaan weydsanaynaa inay qaraamaheeda naloo soo celiyo. Hadda lawyer baan qabsannay, way wareegayaan, evidence ay doonayaan. Inta engine waan u sheegnay, inta beeraha laabeen, inta dad ee qaxeen, 12,000 oo guri yaa Gaaris biyo qaadeen oo 72,000 oo ruux ay ku nool yihiin. Waa dhib aad u weyn oo meel walba eh. Beeraheenni 400 oo kilomitir oo webigan qarkiisa oo Siiqley ilaa Qotiley, 400-taa beer bannaan male, beer walba way halowday. 1000 injin oo beere lagu biyo lagu siinayayba ayakana la qaaday. 50 magaalo oo la degan yahay oo ayakan injinkoodii iyo biyahoodii ay qaadeen, biyaha muxuu ahaa maanta aan la haynin baa jiraan. Dhib weyn baa dhacay. Idinka intaasa kamidtihiin, idinka weliba u dhib badan baan umalayni. Garab baan idin aanina dowladdan county idinkaa iska leh. Dhaqaalo badan ma qabto, laakiin wixii yar oy hayso kama baahnaanaysiino, idinkaa iska leh. Wixii lagu qaban kara lagu qabani, magaceeda annakaa iska leh, manfacadeedana idinka dadweynaha inaad lahatiin baa la rabaa. Annagana taa waan yeelaynaa. Dadkan county shaqaalaheeda oo chief officer muxuu ahaa ugu weyn special programs idiin imaanayaan, waxa o dhan way idiin keenayaan, sprayna way samaynayaan. Marka Allah idiin gargaaro, dhibkan wuu daba dhammaan doona insha Allah, waan ka baxaynaa. Asalaamu calaykum.